Waxaad kusoo beegantay xilligii dowladdii kacaanku ay talinaysay, marka 67-kaa dhalatay. Bal ka waran sidii dhibaatooyinkii berigaa dhici jiray, maxaad ka xasuusataa?
Taa waxaan malinaya qof kastoo reer Somaliland oo xilligaa jira ama kii aan jirin inuu taariikhdeeda hayo. Dowladdaas way dhib badnayd, dadka waa dee la iska dilayey, hantidoodaa la iska qaadanayey, hadalna looma ogolaanay. Markaa dadku dad dhibaato badan ay dul taagantay bahayd. Marka kolley inahaas maan kusoo ururinaya.
Dhibaatooyinkaasi waxay kugu sabeen inaad ku biirto jabhaddii SNM, taasi ma jirtaa?
Yaas, waa jirta, ha.
Door intee laag baad ka soo qaadatay jabhadda SNM? Xageed kaga biirtay?
SNM waan ku biiray magaalada la yidhaha Waabacado ayaa markii horse laga qoray, saasaan tababarkii ku galnay. Markii dambe qoladii Madheere iyo halkaa gashay baan kamid ahaa 1988. Kolley dee dagaalo badan baa soo maray. Haddaan midun isdul taago, kaa habeenkaa Madheere 1988 Cadaadi laga duulay, Allah u naxariistay Maxamed Cali, goor galaba 5-tii galabnimo meelahaas ilaa shantiiyo barhkii meel siig la idhaha baa lagu sii tukaday maqribkii. Meel jarata la idhaha baa laga dhaadhacay. Anigu markaa aanan garanayn, laakiin dee magacaan maqlaya habeenkaa. Habeenkii Madheere dusheedaa la seexday. Subaxdii baa lagu weeraray sidii Madheera. Saddex meelood baa laysu qaybiyey: qolo xerada dugsiga weerartay, qolada jeelka weerartay iyo qolo meel maaragtay dhinacan xigtoo maaragtay armiska oo xagga buurta gunteeda iyaduna gashay. Anigu qolada dhexe jeelka weerartay baan ahaa. Maxamed Cali alla naxariistay markaa anaga gruubkayga la socday. Qolada dugsiga weerartay nin Cabdi Xaashi Cali Weyn la odhan jiray, Ilaah u naxariistay, oo markii dambe la dilay. Xabashidii meeshaan ku qabanay buu kaxeeyo, sidii baa qaaxa lagu dilay, oo ninuun SNM gacan kaga dhacday oo dilay, ama nin uun dee shicib ahoo kolley godobuun daba socday, meel kamini baa la lagu dilay. Marka dagaalkaas subaxdii markiiba waa la qabsaday, 6-dii subaxnimoba. Dhibasho badanna waa ka dhacday. Annaga ilaa shan, lix, toddoba intaan garanayo, nin Gaani la odhan jiro, taliya ururo, jeelka dhexdiisa iyo buurta dhexdooda ku dhintay. Nin kaloo Dalbac la odhan jiray xagga hoose ku dhintay xerada dugsiga. Adigu niman sodoneeye ah baa gudii galay, laga saari kari waayey. Duhurkii markay tahay jeelka labada dhinac waa laga darooriyey. Ninka ciidanka ku-xigeenkiisuna wuxuu muxuu ahaa Xasan Dayax. Marka aduu goor kowdii meelahaas nimankii soo baxeen. Markii aan difaac gallay aanu iska daalay.
Iyaga iskood soo baxay.
Markii waxay jireen SNM waa ka guurtay meesha, waa la geli kari waay, waa la galay, waa la galay, waa la geli kari waay. Marka way soo yaaceen, waxay jireen baxsan si baa lagu qabtay. Aduu goor labadii meelahaas, labadii barkii ilaa saddexdii ayaa jeelka la galo, jabistiisa la bilaabay. Anuu qolada gashay la yidhi inay jabisay gudaha ahaan ka mid ahaa. Saa marka loo galo midig loo beeday dilka iyo waxaas xabsi daayinka ahaa. Dadkii sibaa 850 qof baa lagaga soo daayay. Dadna Maxamed Cali wuxuu ku fayliyey galabtiiba, Ilaahay u naxariistay, meesha la idhaahdo xerada dugsiga ayuu ku fayliyey. Qoryo uu qaybiyey, wixii ciidan soo maro xaggaa u baxa, wixii darajo qaatay xaggaa u baxa. Subaxdiina dagaal culus baana qabsadayoo qolooyinkii yararaayo qoryaha yarare maslaxa la odhan jiray soo qaatay oo Xamar laga keeno diyaaradii sidoo Berbere laga soo dejiyay aana weeraray, iyo qolo kalena ciidan kalena lagu soo daray. Aduu 2 cisho kadib maalin saddexaadii ciidanka SNM way iskaga soo baxday meeshii. Cadaadlii baa la isugu yimi. Muddaa lagu jiray. Markii dambena Xuseen Dheerna wuxuu u guuray Hargeysa, Ilaahay u naxariistay. Maxamed Calina, Ilahay u naxariistay, Burco u guuray. Anigu qolada Hargeysa soo guurtaan Hargeysa ku dhaawacmay oo madaxa baday dhacday, qaaxaa la geeyey Waaba Caddo. Anigoo markaa daroor jooga ayaa gudaha laga soo baxay. Markaas biiritaanku saasuu ahaa. Dagaalo badan baanu galay markii dambena ilaa 91-kii. Aduu ilaa saddex goor waan ku dhaawacmay.
Saddex jeer.
Saddex jeer waan ku dhaawacmay, haa, alxamdulilah. Laakiin rag badan baa dee iga dhaawac badnaa, rag badan baa dhintay.
Meelheed ka dhaawacantay marka?
Anuu mar madaxaan ka dhaawacmay, marna boodaan ka dhaawacmay, marna qori baa igu qarxay oo dhinaca dhan baa ka gubtayba, oo durbaanka maqalkaaba soo guuro, dhegtaba duwababa lay diro, dhegta la jaray oo durbaanka dib loo tolay. Marka alxamdulilah, dee waxay ahayd halgan nin waliba ku qanacsanaa. Saaxiibaday badan baa dhintay, saaxiibaday badan baa dhaawacmay. Maalintaa Madheere waxaa malaya 180 qof baa intii weerartay oo 20 qof inaan ka noolayn baa laga yaaba 1988.
Intii soo noqotay.
Ha, Muxsin kan imika min Muxsin halkan joogay kamid buu ahaa. Kolley raggii waxyar baa kasii nool baan malay raggii maalintaa meeshaa maray. Markaas halgan loo midaysayey oo wuxuu ahaa lagu qanacsanyey dhibaatadii dowladdaa dadka ay gaadhsiisay, dhimashada iyo dhaawacu dadka may danqayn.
Kadib dhulkii baa ku xoroobay, markaa sidaa ku xoroobay.
Bal maxaad ka xasuusataa dhacdooyinkaad odhan karto waa kuugu naxdinta badnaa ama ugu gargax badnaa kusoo maray intaad ku jirtay halgankaas?
Wallahi SNM dee dagaalo badan baa la galay, dhibaato badanna way jirtay. Dee nin dagaal mar walba gelaya naxdin way soo maraysaa, laakiin dhacdooyin, laba dhacdooyin horaan sii xusuusanay waxaa ka mid ah maalin aanu intaan 50 meel ku gallay ay 18 aan kaga soo noqon. 50 jabad baan meel ku galay, 50 mujaahid, 18 baan kaga soo baxay, 12 kale way dhinteen, meeshii bay ku dhinteen. Waxaan u malaynayaa 18-kaana inay 9 ama 10 baa dhaawac ahaa. Waxaa kaloo xusuustaa annagoo dagaal uun gallay oo habeenkii o dhan lays haystay oo la kala wada lumay oo gaari laba gaari aanu ciidankayga laba gaari aanu isku helay. Dabeetana markii dambe labada gaadhaa sii kala baydhnay. Gaari annagoo meel marnu gaari kaloo weyn naga hor yimi, gaari yar baan wadan, gaarigaa kale showa cadowgii. Dana saasaan sanka labada gaari saas sanka labada san saas isu saareen, waana gaari naga dheero naga weyn. Assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum. Haddayna dareemo isagu waabanu dul marayaba gaari yaro gaaban baan wadano Toyota, iyaguna gaari weyn bay watay. Dabeedna qoladeeda hor baraarugto, qoladeeda hor fahamto baa jaanis nasiibuna qoladeeda baa ogaatay. Anigu koonaan fadhiyey shirka, siidhina waan haystay. Ninkan dhexda fadhiya qoriiskaa 43 haystaa, kiibaa markaa iskaa 43 ku taabtay. Shantii horeba waa dhinteen, darawalkii afar xagga hore saaraaba, kuwii kale gaariga dusha ka saaraana kuwii kale laayeen. Nasiib wanaag gaarigina sibaan ku kaxaysan. Marka waxyaaba argagax leeyahayd, ninkii cadowga islaanteen war iska warran, iska warran, ciidanka miya, ciidanka miya. Waxaa kaloo xusuustaa Madheerada aniga may naxdin ugu hayn, laakiin dhacdooyinka dee aan maaragtay markii la isdhex galay jeelka hortiisa la isku dhex galay subaxdii. Deedna nin yaroo aan cawi loolan jiray, iminka Kanaduu joogaa, igula soo hadla, oo 16 jir meelahaas ayaa halkaa markii la isdhex galay mid xoog weyn oo faqashtiya ayaa midba ka kale su-aashii weydiiyey: war ciidankii miya, ciidankii miya? Kan weyne ka yar wuxuu moodayaa ciidankii faqashta, ka yarna ka weyn wuxuu moodayaa SNM-ta. Deedna nasiib wanaagsan wuxuu yidhi waa ka meelaha faqashti ku leynayo unbuu yidhi ka yara ila ka yar wuxuu haystaa, ka weyn laftiisa SNM-ta haystaa. Qori BK mustee wuu soo rogto, mari buu siri qorigii saa isaga qabtay ka yaraana. Deedna wuu fulo, midibu wuxuu la soo baxay midi, wuxuu siri gawrac qorigii kaanku iska qabtay intuu fulay. Nasiib wanaag kiina qori nuur madoobaa bistay, qorigiibuu keeb ka halalay, laba caloosha ka dhaco, meydkiisaba iska tuuray. Deedna qorigiibuu bartii kaga soo caray isagoo sasan. Ayuu nin baa fuulo, mid baa fuulo, ka yaraa sidiibu ku baxsaday. Markii dambe khalkhalkii oo qoton meel la idhaabuu ayuu ka furtay moofo, halkaas iska joogi iyadoo gacantiina caddaatay, gacantii qoriga iskaga cadday. Markii dambe 2012-kii anoo operationkaabaan soo helay oo aan raadiyey ciidanka cirkaan qornay. Imika markaa uu dhoofo Canada joogaa, Canada igala soo hadlay. Marka dhacdooyin dee la yaab la fara badan way badnaayeen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.